Salaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Isbeddelku waa asaaska nolosha. Seeska iyo santarka isbeddelka qofka bini'aadamkana wuxuu ka bilaabmaa maskaxdiisa. Qofku sida uu arko ayaa noloshaysa jaangoysa, waxa uu qiimaynayo, waxa uu hiigsanayo, yoolka uu leeyahay, waxa uu doonayo inuu xaqiijiyo iyo sida uu nolosha ula falgalo iyo koobka loola falgalo ayaa xaqiiqada noloshiisana go'aamisa. Waxaa la yidhahdaa 80% qofku waa sida uu u fikirayo noloshiisu. 20%-ka kale ee soo hadhayna waa aqoonta, xirfadaha iyo ogaalka uu dhisanayo. Sidaas daraaddeed qofka isbeddelkiisu meesha uu ka aloosmo ama meesha uu ka dhismo ee seeska u ah waa maskaxda. Haddii qofka maskaxdiisu ay korto, inta kalena si dareen la'aana ayaa isula beddelaysaa. Beddel habfikirkaaga si noloshaada oo dhan ay isu beddesho. Dabcan waxaa la yidhahdaa qofku waa sida uu fikiro, sidaad u fikirto iyo waxa aad ka fikirto ayaad saanqaadkiisa aad yeelanaysaa. Sidaad u fikiraysaana waxay jaangoynaysaa martabadda iyo meesha aad istaagayso, waayo inta fikirkaagu leegyahay ayaa howlaha aad qabanaysaana ay leekaanayaan. Badina dadku marka isbeddelka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa qofku mindsetkiisa ha bedelo, yani in sida uu fikirayo ha bedelo, waana meesha uu ka bilaabmo qofka isbeddelkiisu. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa oo ay muhiim noqotay inaanu fadhigeennan aynu ku wadaagno inaanu toddoba arrimood aynu ku bedelno toddoba kale. Toddobadaas arrimood arrinka ugu horreeya ee ay tahay inaynu bedelno waxay tahay way adag tahay, ma samayn karo, ma awoodo. Waa inaad maanta aad ku beddesho waan ku celcelinayaa, aakhirkana waxa aan doonayo khabiir baan ku noqon doonaa. Inta badan marka lasoo qaadanayo samirka laga hadlayo, waxa dadka ugu samirka badan waxay hayaan ambiyada. Ambiyada markaynu ka nimaadno oo waxba laga yaabaa inaad ku marmarsiyooto iyaga Ilaahay baa doortay, Ilaahay baana ku ilhaameeyey waxaanay samaynayeen, laakiin ha ilaawin inay iyaguna ay bashar ahaayeen oo qof bini aadan oo inala mida ay ahaayeen, waxaynu dareemaynona ay dareemayeen. Balse si aynan ku awaan doon, tusaale yaroo kale aan soo qaato. Ninkii la odhan jiray Tom Edison oo ahaa aasaasaha ama curiyaha ama dhaliyaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku ilhaameeyey inuu leyrkan soo saaro, waxaa la tilmaamaa kumanaan kun oo jeer inuu ku fashilmay inuu leyrka soo saaro. Laakiin maalin kastoo uu fashilmo ama sidii uu doonaya ay u noqon weydo, waxay u furaysa dariiqa cusub. Taasina markaa waxay meesha ka saaraysay inay ku celcelintu ay ka muhiimsan tahay waxa inaad tidhaahdo way adag tahay. Sidaas daraaddeed markaa way adag tahay waa inaad ku beddesho waan ku celcelinayaa, oo ku celcelinta ayaa iga dhigaysa inaan waxa aan ka dhawayo oo aan gaadhayo meesha aan doonayo. Arrinta labaad ee tahay inaynu beddelno waxay tahay ma qaban karo. Badanaa waxaa laga yaabaa inaad waxyaabaha qaarkood oo fudud aad maskaxdaada ka dhaadhacso inaad waxa adigu aanad samayn karin. Hadda waxaad aragtaa inay dadku wada samayn karayaan, laakiin adiga ay buurkaaga culus tahay. Maanta laga bilaabo waa inaad maanta aad ku beddesho waxaas waan samayn karaa, waan qaban karaa. Waxaa la tilmaamaa mid ka mid ah culimmadii waaweynaa ee Islaamka ayaa waxa ku adkaatay culumtii uu baranayey. Culumtii uu baranayay markii ay ku adkaatay, go'aan wuxuu ku gaadhay inuu faraha ka qaado oo iska daayo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo darsigii ka soo baxay oo runtii aad iyo aad u jaahwareersan, runtii kana fekeraya sidii uu ku baran lahaa waxaan uu doonayo, laakiin markan isdhiibay ayaa wuxuu arkay quraanjo sida shay ka weyn oo hadba gidaar la kolaysa oo uu ka soo dhacayo. Quraanjadii ma dhaafin, waa daawaday. Ugu yaraan 10 jeer ayaa gidaarkii ay fuuraysay ay ka soo dhacday, iyadoo sidata shaygii cuslaa ee ay doonaysay inay la fanato ama buurtaas ay kala baxdo. Markii 11aad way ku guulaysatay inay bartaa ka baxdo. Kabacdi ninkii waxa uu isweydiiyey, ma quraanjadaas ayaan ka liitaa? Ma quraanjadaas ayaa aan ka samir liitaa? Halkii bugaan ku gaadhay inuu cilmigu barto. Marka ma qaban karo waa inaad maanta aad ku beddesho waan qaban karaa, waayo waxaanad qaban karin, waxaanad awoodin maba jiraan. Ilaahay subxaana watacaala awoodaheenna ma xadidin. Ilaahay awoodo dhammaystiran ayaa uuna siiyey, laakiin inaga habfikirkeenna iyo sidaynu soo aragno ayaayna xadiday. Waad inaadna ogaato, maskaxdaadana aad geliso inaad ka mug weyn tahay oo aad ka awood badan tahay sida adigu aad soo aragto. Arrinta saddexaad ay tahay inaan bedelno waxay tahay waan guuldaraystay. Badanaa markaynu shay tijaabinno ee aynu ku guulaysan weyno ama sidii iyo midhihii aynu ka doonaynay aynu ka weyno, waxaynu u qaadanaa inaynu fashilanay. Laakiin waa inaad ogaato Oo aad maskaxdaada geliso, maskaxdaadana aad ka dhaadhiciso in fashilka ama shayga aad ku guuldaraysatay ay guuldarradu qayb ka mida tahay guusha. Waayo, shaygan haddaanad ku fashilmin, macnaha iyo macaanka dhadhanka guusha ma dhadhaminaysid. Horta waa inaad fashilanto oo fashilkaas uu kuu noqdo mid aad wax ka barato. Badanaa dadka guulaysta waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad aan ka baqin fashilka. Markastoo ay fashilmaan ama shaygii sidii ay u doonayeen ay ku guuldaraystaan oo uu noqon waayo, waxay isku dayeen inay dariiqo kale ay u maraan, iyagoo aan marnaba bedelaynin hadafkii ay lahaayeen. Sidaas daraaddeed, maanta laga bilaabo "ma awoodo, ma kari karo, waan guuldaraystay" waa inaad ku beddesho "waan kari karaa, waan samayn karaa, waan guulaysan karaa." Guuldarradu waa qayb ka mid a guusha, oo markastoo aan guuldaraysto cashar cusub ayaan baranaya. Markastoo aan cashar cusub bartona, dariiqii hore ee aan ku jabay ayaanan ku noqon doonin. Marka waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga aad ka dhaadhiciso inaad wax kasta aad awoodo oo aad qaban karto. Arrinta afraad ee ay tahay inaad iyadana beddesho waxa ay tahay "ma garanayo sida loo qabto". Waxaad ogaataa qofna inaanu ku dhalanin waxa uu maanta samaynayo, qofna lama soo raacinin isagoo shaygan garanaya, laakiin qof kasta waxa awood u leeyahay inuu qaban karo, baran karo, markuu aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeeda uu helo oo uu dhisto inuu qaban karo. Sidaas daraaddeed, "ma qaban karo" waa inaad ku beddeshaa "waan baran karaa sida loo qabanayo". Tusaale yar koobana kula wadaago. Mid ka mid a culimadii waaweynaa ee Islaamka, dhammaantiina wada garanaysaan, Sheekh Maxamed Raatib, waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaashii Jaamicat al Azhar soo maray. Waxaa la tilmaamaa inuu ku bilaabay aqoonta raacashadeeda 55 jir, oo da'da 55 jirka ayaa uu ku soo gaadhay ninaan waxna qorin waxbana akhrin karin. Halkaa markuu hayeenkiisii waxbarasho ka bilaabay xifdinta Qur-aanka iyo raacashada culumtii kale ee diinta, waxa uu ku geeriyooday, sida la tilmaamo, 96 jir isagoo caalima. Waana sababta magaciisu weli uu baaqi ugu sii yahay caalamka. Waxaa keentay go'aankii uu qaatay isagoo da'da 55 jirka ee inuu wax baran karo oo uu awood u leeyahay inuu wax dhigan karo kana bixi karo marxaladan uu ku jiro ayaa dhaxalsiisay inuu noqdo ilaa hogaamiye culumta loo dul fadhiisto. Marka haddii maskaxdaada aad ka dhaadhicisay waxaas inaanad baran karin, haddii maskaxdaada aad ku qafishay waxaasi way adag yihiin, maanta waad samayn kartaa, waad awoodaa. Waxa kaa xiga oo keliya inaad go'aan qaadato. Bal waxaad isweydiisaa, maanta haddii aanad ku dhaqaaqin oo go'aankaas aanad qaadan, goorma ayaad go'aansan doontaa waxa kaa maqan inaad raadsato? Goorma ayaad ku dhiiran doontaa meesha aad doonayso inaad gaadho? Qof kasti nolosha hami iyo han iyo hiigsi buu ka leeyahay. Goorma ayaad gaadhi doontaa wixii aad ku hamin jirtay? Goorma ayaad soo istaagi doontaa meeshii aad doonaysay? Haddii maanta aanad go'aan aanad qaadan, weligaa waxaad sugi doontaa waqtigii saxda ee aad weligaa aad sugi jirtay. Waqtiga saxa ee lama yimaado, waqtiga saxda waa la abuuraa. Haddii maanta aanad ku dhaqaaqin waxa aad doonayso, waxa aanad garanayninna maanta aanad baran, goorma ayaad baran doontaa? Su-aashaas waa inaad qalbigaaga hoose aad weydiisaa, waa inaad dumaaqaaga aad u dirto inaad u baahan tahay maanta inaad isbeddel aad samayso. Isbeddelkuna kuma yimaado inta meel la iska fadhiisto, la iska fikiro, laakiin isbeddelku wuxuu ku yimaado go'aan aad qaadato oo aad ka dhabayso, naftaadana runta aad u sheegto. Badanaa maskaxdeenna been baynu ku maaweelinaa ah inaynaan waxba baran karin, inaynaan waxba samayn karin, inaynaan awood u lahayn inaynu wax qabanno. Arrinta shanaad ee ay tahay inaad beddesho waxa weeyaan waa ka niyad jabay. Marar badan waxaa laga yaabaa ahdaaf aad lahayd mar carqalad yar ay kaala soo kulantay oo ay kaa hortimi inaad dartii aad faraha uga qaaday. Noloshu waa wada caqabad miidhan. Ma jirto oo kugu soo dhoweyn mayso intay roog cas kuu dhisto, kuma odhanayso rooggaas cas soo dulmar, laakiin caqabada ka horeeyo oo waatii ninkii Soomaaliga uu lahaa: "Lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshan." Waxaanad ku hawshan oo aanad u dhididin oo aanad u dub jirin oo aanad habeenne badan u soo jeedin oo habeenne badan aanad u dhixin oo aanad u fekerin oo aanad qorshaynin, ma gaadhi doontid. Marka markastoo aad niyad jabto, waa inay jirto sabab aad hore ugu sii socon karto, waayo waa inaad rumaysan tahay waxan sabab ayaad u bilowday, sababtiina meesha way taallaa. Inaad ku dhiirato waa waxaa keenaya inaad ogaato sababtaad waxan u qabanaysay. Waayo marar badan waxa laga yaabaa muuqaalada aynu samayno inay ku jirto waxa aad doonayso inaad gaadho waa inay jirto sabab dabada ka riixaysa. Marka Mar kastoo aad niyad jabto, waa inaad xasuusato sababtii waxan aad doonayso inaad gaadho aad u bilowday, waayo sababtu waa waxa keliyata ee ku shidaalinaya, ee ku gaadhsiinaya ama ku dareensiinaya wixii aad doonaysay. Arrinta lixaad ay tahay inaad ogaato ee ayna tahay inaad beddesho waxay tahay waan isdhibay. Marka caqabadaha nolosha ay kaa hor yimaadaan, maalmuhu kugu adkaadaan, culaysyo badan ay kusoo waajahaan, caqabaduhu ay isdul fuulaan, meelaad ka baxdo aad weydo, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad isdhiibto. Laakiin waa inaad ogaato Ilaahay subxaana watacaala inuu macaaga yahay. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa aad u ilato. Mar kasta oo aad Ilaahay dhankiisa u ilatona, waad guulaysanaysaa. Balse haddii aad isdhiibto, barta aad isku dhiibtay ayuunbaad fadhigi doontaa. Shil weeye inaad kuftahay, inaad kambaruudho boorka asaad kici weydo maaha. Nolosha waad kufi, laakiin waa inaad noqoto ka kaca. Laakiin haddaad kufto oo aad kici weydo, ma jirto intay cidi kuu timaado inay gacanta ku qabanayso oo deetana ay kaa kicinayso. Marnaba taasa sugin. Arrinta toddobaad ay tahay inaad iyadana aad iska beddesho oo noloshaada aad ka saarto waxay tahay dadkan guulaystay hanay way fiican yihiin, facility wanaagsan bay haystaan, deegaan qurxoon bay haystaan, waxyaabo badan oo nolosha u fududeynaya ayaa jira. Waxaas waxa weeyaan waa waxyaabaha justificationska ee aad keenayso, naftaaduna ay keenayso, ay kugu maaweelinayso. Dabcan waa laga yaabaa in lagaa wadan wanaagsan yahay, in lagaa facility wanaagsan yahay, laakiin facilityga ay kuwaas haystaan ma mid adiga ku curyaaminayaba? Waxaad maanta haysataa, waxaad maanta aad haysato waa inaad wax ku bilowdo. Waa inaanu qof, waa inaad ogaato maskaxdaada aad ka dhaadhiciso inaanay cidina aanay kaa wanaagsanayn. Waa inaad ogaato in la kala dadaal badan yahay, laakiinse aan la kala wanaagsanayn. Qofba inta uu kaa dadaal badan yahay ayaa uu kaa wanaagsan yahay. Qofba intuu qofka kale uu ka dadaal yar yahay ayaa uu ka liitaa. Marka waa inaad ogaato inaanay cidina kaa wanaagsanayn, laakiin lagaa dadaal badan yahay. Marka waa inaad adigu aad go'aansato inaad dadaashid, waxa aad doonayso aad u dadaasho, waxaad doonayso inaad adigu aad u soo jeedo, waxaad doonayso inaad adigu ka shaqayso hadhiyo habeenba. Maskaxdaadana waa inaad mar walba aad ka dhaadhiciso, aad ku celceliso inaanay jirin cid kaa wanaagsan. Ma jirto cid kaa wanaagsan, balse laakiinse way jirtaa cid wax kaaga wanaagsan. Isku day waxaa lagaaga wanaagsan yahay inaad barato, waayo waxa laga yaabaa in xirfad lagaaga wanaagsan yahay, wax laga yaabaa in shay lagaaga wanaagsan yahay, wax laga yaabaa qalabka ay dadkaasi ay isticmaalayaan inuu kaa wanaagsan yahay. Waa inaad shaygaas aad xirfadiisa aad raadiso, aqoontiisa aad barato, waayo qofkan shayga inuu kaaga wanaagsan yahay oo uu bartay, adiga maxaa kaa hortaagan inaad barato? Haddii isagu uu bartay, adiguna waad baran kartaa. Maskaxdaada waa la koriyaa, mooraalkaagana waa la dhisaa. Adigu haddaanan mooraal isa siin, dadka kale mooraal kulama soo doonanayaan oo kuma siinayaan. Laakiin adigu marka dumaaqaaga hoose aad kiciso, ee adigu aad isdhiirigelisid, ee adigu aad isla hadashid, ee adigu aad tirahdo waan samayn karaa, waan awoodaa, waan qaban karaa, waxaas kartideedaan leeyahay, maanta haddaan bilaabo waan ka midho keenaya, qof kastaaba maalin buu bilaabay. Waxyaabahaas haddaad maskaxdaada ka dhacdayso, dhiirigelin bay ku noqonayaan ku riixaya inaad wax samaysid. Balse laakiin haddaad tidhaahdo waxaas ma qaban karo, waxaas ma baran karo, waa layga wanaagsan yahay, waxaan fashilmay, ma awoodo, mar kastoo maskaxdaada waxa aad ka dhaadhiciso, waxaas ayaa maskaxdaada degaya. Programka bilowgiisa waxaynu ku sheegnay qofku waa sida uu fikiro. 80%na qofka sida uu fikirayo ayaa ay ku xidhan tahay qofku inuu guulaysto. Haddii aqoon kasta aad leedahay oo aqoon kasta aad baratay, laakiin habfikirkaagu liito, waxba ku tari mayso aqoon kasta oo aad leedahay. Balse aqoontaadu haba koobnaato, balse haddii fikirkaagu wanaagsan yahay oo qaabkaad u fikiraysaa uu yahay qaab caafimaad qaba, wax kasta oo aad doonayso waad xaqiijin kartaa. Marka saaxiibayaal, jaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu waxyaabaha negativeka ah ee maskaxdeenna liidaya, hankeenna hoos u dhigaya, inayna nafteenna aynu kula hadal. Waayo markastoo naftaada aad Liido oo waxyaaba negative aad kula hadasho, waxa hoos u dhacaya ee dhiiranaantaada. Waayo waxa dhiiranaanta keena waxa weeyaan waa inaad horta marka ugu horeysa aad qirsan tahay inaad wax samayn kartid, inaad wax tahay. Waa inaad is ogaato inta aad adigu isu aragto inaad ka weyn tahay. Waayo maskax baad haysataa, fikir baad haysataa, caafimaad baad haysataa, fursad baad haysataa, waqti baad haysataa inaad kuwa aad ku xisaabtanto. Wax kasta waan samayn karaa, wax kasta waan baran karaa, meel kasta waan gaari karaa, wax kastoo maskaxdayda ku jiro oo suurtagala waan xaqiijin karaya. Haddii taa maskaxdaada aad ka dhaadhiciso, waad gaari kartaa. Laakiin qorshayaal waa inaad leedahay. Haddaanad qorshe lahayn, waad iska tidhaahdo waan gaari karaa, weligaa ma gaadhaysa. Dada wuxuu noqonayaa uun waxaad afka ka tidhaahdo. Laakiin wax kasta oo aad doonayso oo aad rabto inaad gaadho, Waa inaad qorshayso, maskaxdaadana aad ka dhaadhiciso inaad xaqiijin karto. Xaqiiqadana waxa ah inaad maalin unaad gaari doonto, waayo qof kastaba waxa uu ku celceliyo, wax ka uu tamaniyo ee uu qorsheeyo, maalinunbuu gaaraa, maalinunbuu xaqiijiyaa.